Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha badnayd ee Filanwaa.
Baashe, Dabcasar iyo Dibindaabyo weli waxay ku jiraan saldhiggii lagu xidhay. Dood dheer ayaa saldhigga dhexdiisa uga bilaabantay.
Yaaqi, idinka maahana iska fafadhisiin inaan ii sheekeeyana waa diidantiino.
Maxaa noo sheegay? Intaan aan xabsigan ku jirnay daldalan aan loo joogin ayaad meeshan ku haysaa. Laakiin aniga waxaan ballayaa banaaba gabadhii aan darteed xabsigan u soo galnay, misna aana noo iman, fariinna aana noo soo dirin. Wallaahi waa calaamad su'aal in laga fiirsadana u baahan.
Yaa qaadi, waa iska hadlaysaa gabarta sheegays intay joogtaa marada ku ilmaanta beetaas. Laakiin ani waxaa balayaabanahay saaxiibkay Liibaan iyo Nadiif Caddow sheekadooda weligay ma iloobay. Saaxiibkay Liibaan lee sheekadiis haddii dhiisii wado maka dhargeysiinaa ku dhahayno jeceel saas aka ahaado, haddii kale moo aka hamaansadaa ku yidhi kaas lee jeceel la dhaha ma ahne koo meehan ku haysid waxa lee waaye sakareedka afuufayo qaaciisa adoo qaqabahayso waay qaac maa la qaban karaa jaceelkaa kaas camal le waay ka fiirsaa ku dhiilahay markii mahanay ka baxdid gabartaas agteed aka dhawaan. Laakiin Nadiif Cadow say u gasho le saaxiibkay Liibaan taasaaba haddii arki lahay le waa dharbaaxi lahay ku dhahay. Sacuudiya laga soo waday, Soomaaliya la keenay, in la aroosaa ballanka ahayd, sheekadiiba Norway isu beddeshano. Laakiin Liibaan nin adkaysi badan waa ad camal ma aha, indhaha meelaha makutaa taagaya xabsina mala geyni. Haddana waxaas ku fikiroo hayaa inaas baxo.
Waa gartay oo Liibaankan aad nooga sheekaynayso oo aad maanta oo dhan ammaanaysid, niyow sheekada iisii wad, bal weli waxbaa igaga bidhamee.
Yaaqa, Nadiif Cadowaa ku dhahano, Nadiif Cadowaa la dhahaa. Xamarba markii soo gasho waa la waaye meel kasta haddii iska fiifiiri saaxiibkay fikir lees galano iyo inaas gabay lee daldalo iyo gaaran weligiis ma gabinaa ku dhahay. Jaceelkaa ka keeni ad gabayna ma kasaysid, geeraarna ma kasaysid. Waa kana xabsigaanaa ku jirtaa, shalla male, qubees male, bulandaleel cuneeya abbaa biyo ku faanaysana maaha malooga jeeda.
Aniga aabbahay dadaaluu ku jira, adiga laakiin cid kuu imaanayso ama ku soo raadinayso haba yaraatee niyow ma jirto. Waxaad haysaana ma leh. Waxaan ku dhihi lahaa sheekada aad wadid waa comedy kowdhe, aan dhegaysta iisii wad saaxib.
Ani haddii comedy ahaaleed iyo haddii sheeka sax ahaaleedba to ad kuu taala ma laag saaxiibkay waa bixi rabaa inaad dhaweeyaa rabaa. Kii kalena meelaas u fadhiya ku dhahay tarbatoon dhahay maba ka ag dhaqaaqayo. Laakiin waxaa la bishaakada aan kusoo gabagabeeya askarina waa soo socdaa oo labisa meeshii uga bixi lahayn makasaay. Nadiif Cadow anoo u tegin ma neebsaayaa ku dhahay. Sheeka waaweynna waa soo wadaa, laakiin sheekadaa mar kalaan ii dhammaystiraya. Askariyaa soo istaagay sheekada intaas anoo joogta qaybta maanta anaa kuu sii wadayaa ta kaleyaa.
La yaab, Baashe aabbihii Barkhadle iyo wiilkii adeerka uu ahaa ee Bile waxa ay ku murmayaan habsan ayaynu nahay iyo ma nihin, waana tan doodii dhex martay. War yaa Bile!
Adeer.
War waa ku sidee? Meeqa sac baad aad meesha nagu haysaa? Soo uma tegayna meesha?
Maya, horta waa soo labisana, wax yar isugu, horta aan soo labiste.
Warna keeniyo waa habsan baan nahay, xilligan saldhiggii inaan ugu tagnaa rabnaa raggii madaxda oo meesha haystay.
Haye adeer, waa soo diyaarinaya, bal wax yar isugu.
Bal soo dhaqso, soo dhaqso.
Okay, waay.
Wallaahi waa yaab, wiilkan Baashaa anigu wuxuu ku xidhan yahay garan maayo. Waa muxuu yidhi Bile? Waxaa lagu haystaa buu yidhi oo aan magaalada ka soo maqlay gabadh islaameed oo ay garaaceen isaga iyo dhallinyaro kale sida la ii sheegay. Ninkan anigu waxbarashaan ku ogaa, iskuul buu ii dhiganayey, muddo dambena xaalkiisu caadi ma ahayn, waayo habeenkii wax ma akhristo, iskuulka aroortii buu tagaa, markuu duhurkii ka yimaado buwaagta meeshuu dhigo ayuu aroortii ka qaadaa. Wallaahi waa la yaab. Waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Islaantan hooyadiisa iyo anigu waanu isku wareersannaa. War yaa Bile!
Haadir.
War ballankenadan aan tagnay.
Haye, waayahay, bal soo wadiba saldhigga, laakiin aad u dhiira baabuurna qaadana maaha miya?
Waa taxi baan sii qaadanaa adeer.
Taxi baan sii qaadanaynaa.
Haa.
Haddii kale iska lugeynaynaba hadda waa ku dhownahay.
Waar lugayn mayna, qorax baa jirtee namar adeer.
Qorax maa jirto. Okay, waa ina wadiba.
Mise waa iska lugaynaa?
Waa iska lugeynaynaa.
Waaye.
Barbale.
Waxaan ku yidhi adeer.
Haa.
Maxaa tidhi, maxaa inanka lagu xidhay?
Adeer, ninka gabar ayuu jeclaa, marka gabadhii darteedaa loo xiray kulley.
Waar maxaad ku hadlaysa?
Jacaylku waa jira adeer.
Waar ma jacayl baa gaadhay? Bal waxaad ii sheegaysaa.
Maya, ninka gabar uu jeclaa, gabadhay hasaa waayeen, marka jacaylkii ayaa ninka la tegey.
War ereygaasoo kale afkaaga haddaan mar dambe ka maqlo, isagana meeshiisaan u dayn, adigana waan ku xidhay.
Ma adeer, saas maaha, ninka meesha inaa u dayna ma adeer.
Wallaahi waaya, bal wuxuu igula hadlaya eega. Waryaare, nimankaasaa iskuul ii dhiganaya oo aniga meelaha ii marmaraya oo aan isleeyahay waa niman ardaya, ilaa waa niman shukaansi iyo adduun iyo hawlo kale ku maqan. Adduunyada tan oo kale xaggee lagu arkay?
May hadda adeer, saldhigga waa kan hartikoodhe, laakiin ninkan inaan saldhig ka soo saarno, ninka waa uu ku dhibtooday. Ninka nin iska ladan oo ah, marka xabsi haddii aan kusii waarino wareer hadhow inuu shoogaa laga yaabaa. Marka bal adigaa kulley.
Gudahan gelaya, gudahan gelaya.
Haye haye.
Awey waar isbator, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Sow lama ladna?
War waa kala fiican yahay.
Aniga aqoonsigayga waa kan, waxaan ahay corneyl ciidamada nabad sugidda.
Waan gartay.
Marka wiilan dhalay baa meesha ku jiro la yidhaahdo Baashi.
Waan gartay.
Marka ninkaasaa la soo xidhay, ninkaasaan doonaya inaad soo saartid.
Waa lagu soo saaraya, waa lagu soo saaraya.
Bal ha loo yeedho.
Aw, wac wac wac. U doona ninkaas. Waryaa soo istaag.
Waryaa Baashi.
Aabo.
War waxaan ku yidhi, horta ma nabad qabtaa?
Aabba, nabaddaad sheegaysa waa maxay? Aabba, waaba inacdaan umalaynaya meeshanaad igu ilowday. Aabba, maxaad iisoo dooni weysay? Intaanoo maalmood baan meeshan isaga jiray, gardaraan ku xiraa, waxa aan sameeyey haba yaraatee ma jirto. Anoo meel cidlaa iska maraya aabba la iska kay soo qabsaday.
Yaa ku soo xidhay?
Aabba, nin askari oo meeshan joogo kibir badan oo sanka ka hadlaya soo qabtay. Laba wiil buu oo ciyaalo suuq ahoo magaalada laga wada yaqaanuu soo qabtay, anna waa igu diray.
Wareedhe, waa lai sheegay horta nin kabtano oo saldhiggan haystay inuu ku soo xidhay oo weliba uu gacan ku gaadhsiiyey. Waan maqlay arrintaasna, kollay sharcigay u taalla. Haddaan sharcigu wax ka qaban, dee waxay noqonaysaa nin waliyo garaadihii. Waxa weeye, laakiin maxaa ka jira gabadha la sheegaya aad dhirbaaxyayseen?
Aniga aabba hadda ka hor weligaa miyaad maqashay baashaa dad dharbaxa ama dad dulan u geystay?
Anigu maan maqan, laakiin warar kale ay soo gaadhaya, shukaansi iyo gabdhuhu meel la taagnaa iyo halkan uu gabdho la joogay. War waa sidee arrintaas say ku dhacday?
Aabba, xaaladda ma jirto. Ninkan kabtankaana ewalba sankuu ila raacraacayay. Gabadha waa gabar dumaashidiisa. Anna waataan hore kuu sheegay, gabadha sheekaa naga dhexeeday, waanu isbaran, laba qof oo dhallinyaraha isbarta baanu ahayn. Sheekadii inoo socoto ayaa maalin maalmaha ka mid ah laba wiil oo hadda ciyaalo suuqiin oo haddaba meesha ku xiran, maaqan gabadha ma ayagaa dharbaaxay ma dad kala dharbaaxay u geysa maaqan, isagoo kuwii qaban anna waddada meel ka mid a anoo marayo halkaa iga halacsaday. Dabeedna waa igu soo diray, wuxuu yidhi kan laftiisa waa uu ku jiray anoon shaqo ku lahayn.
Horta waxaa la yidhi, nin weynna waanahay, waxaa la yidhi haddii laba nin isdisho markaa ninka aad u timid gar lama siiyo, laakiin kii kale de inay isdileen inuu dhintay kale lama oga. Inankii inamadii kula socdo bal mid ka mid a igu yeedh.
Aan kuu dhamaystira aaba sheekada.
Haye.
Horta gabadha markii jugta la gaarsiiyey way dhacdo, way suxday.
Ko.
Hadda qof bini aadan haddii dhibaato gaadhana in horta loo gurmado waa loo baahan yahay.
Haye.
Ani gabadhii baan wax ka qabto, waa qaado, gurigii baan geeyey. Ninka kabtanka marka labadii ciyaalo suuq markuu arko uu qabto, wuxuu yidhi kanna waa ku jiraa. War waxaan anigu gurmad baan gabadha la dhibaateeyaan soo kaxeeyo guriga keenay, wax dhibaato aan geystana haba yaraatee ma jirto. Igama uusan hadalsiin, dharbaaxuu igu boobay. Askaruu iga adeejiyo, laad baa laigala daalay, baabuur baa laigu turo, saldhiggaa la i keeno, iyadoon laiga hadalsiin baa qolla daaqadda laiga dhigay, oo weliba qolkaas maalmo dhan xataa raashinna aan laysiin. Waa u sheego aabbahay waa nin korneela ciidankuu ka tirsan yahay, war sidaad ila dhaqmaysaan sharcigu wuxuu ogolayaa maahan, animayoo ka fiirsada. Askartii waa igu dalbaday, weliba lacag buu siiyey, askartu waa igu dalbaday.
Oo askartii buu lacag siiyey?
Lacag buu siiyey.
Waryaalahe, waxa weeye isna waa kabtan, anna kornayl baan ahay, laakiin sharciga ayaa na kala xadaynaya. Hadduu na kala xadayn waayo dee kabtaannimadiisa kornaylnimadaydaa ka weyn, xaalkuna sida uu ka baxaya. Isbad hore way maqlaysaa. Halaygu yeedho inamadii la xidhnaa mid ka mid a.
Waa lagugu yeeraya, uwac waryaa, uwac uwac, kaale ba kaale.
Yaa qawaa kana mala fiicno.
Adeer, adiga magacaa?
Ani dibindaab yaa lidhaha.
Dibindaabyo.
Ha, ciyaalkaa igu wacaano.
Waxaan ku idhi, maxaa laydinku soo xidhay?
Waaba ka cabsooyaa beed, maxaa tahay?
Anigu waxaan ahay Baasha aabihii.
Yaa qasii kuu sugayni le, Ilaahay maku keeni horta. Baashile siilayaal haddii kuu sheego. Yaaqa iyeerkan waa la dili.
Yaa dilay?
Askartaa dishi, haraatiyaa laga badiyey.
Oo maxay ku dileen?
Dembi uu isgelina qoorta loo geliyey. Kan kale oo xabsiga hadda nagula jiro kaas waay ninka dhan oo dembiga geystay, usna ma gelin, anna ma gelin.
Oo magicii ka kale?
Kan kale ma Dabcasaraal dhahaa.
Dab casarka miyaa gabadha dilay?
Dabcasarkaa dili, gabarta usaa dili, dharbaaxleesna ku dhufta, wax weyn ahaata ma ku dhufanin. Laakiin iyeerka maaqan ciilkoo loo qabale, ciilkiya inta looga eersaya ku dhahay gabartaa jecel iyeerka, saas darteeda loo dili. Ninka kabtanka oo meeshaa madaxda ka ena gabarta dumaashadiis waaye, walaalkiisas rabaa inuu ku daro.
Ha, maxaa tidhi igu adeer? Gabadha dumaashihiisa miyaa tidhi?
Gabadha dumaashadiis waaye, walaasheedaas qabaa, iyadna waxaas rabaa walaalkiis oo dabaal dhaadhaan inaas ku daraas rabaano. Marka baashtiis uga hero waxaa sameeyey askartii meehan joogeen dhan intii kabihiina ka dhammaadaan haraati ku wada siri.
Macquul ma?
Iyaarkaa feerihiisii umadoobaadeen le andha caloosh waa ihurtaa ku dhahay.
Suurtagal maha waxaad sheegaysa.
Iyaarkaa 3 habeen iyo 3 maalin waa la rusheehay sida nin dad dil camal.
Macquul ma aha arrintaas, waa inaan tallaabo ka qaata. Waa muxuu ku hadlay?
Adee ku taala haddii ka qaadi lahayd iyo haddii
Hadda wiil sheegayo wiilkan dibindaabiya.
Haa.
Wax aan maqlayba ma aha, wax suurtagalana ma aha. Meeshanina saldhig ciidan maba noqon karayso.
Nabaraa ku yaala.
Waa kaa qariya.
Hadda fiiri, hadda fiiri.
Iyaarkaa waxa waaye haddii kuu sheeg waxaa iska cabsada inaa askarta dhan feerka badisid. Adoogay waa xanaaq badan yahay, sir dadkaan mu sheegay waa ka qariya iyaarkaa baari waaye.
War maxaad iga qarisa warya Baashi?
Aabo.
Maxaad iga qarisa haddii sidan lagu gal?
Aaba, haddee askarta la isma sheego, askari baa tahay, wax walbana waad fahmi kartaa. Nin xabsi la geeyey oo wax uusan halin laga baarayo sidii la yeeli lahaa adba waad garanaysaa, aaba.
Maya, arrintu horta caynkaa ma aha, wax suurtagalana ma aha. Anigu nin qaranka u shaqeeyana, isna qaranka u shaqeeya, laakiin hadda hawshan uu galay hawl qaran maaha, waa hawl shaksiyadeed. Waxayna arrintu isu bedelaysaa shaksi iyo shaksi. Hadduu kabtan yahay, anigu korneyl baana.
Yaaq us waa kaa qari hooya, anaa kuu sheegaa yaaq.
Haya adeer, ii wad.
Waa kaa qari lamada gacmood iyo lamada lug inaa laga xiri. Ah, waxaa ku dhahay korontaa faraha loo qabtay.
Macquul ma waryaa isbatore?
Jareyle.
Ii kaadi, ii kaadi. War maxaa ka jira inankayga sida loo dilay?
Cornel, wax ka jira male, wax ka jira male. Annagu waxaan ku shaqaynay shareecada waxay qabtaan ku shaqaynay.
Baalaas kuu sheegaya, haddii naga tagtid waana dila. Hadduuna korontaa kuu sheegin iyaarkaa, haddii meel ku dhaaftid ana iga tagtid waana la tumaa ku dhahay, anaga tegin.
War adeer, aawo isbatori?
Waa ku maqlaya.
Waxaan ku yidhi arrintan maxaa ka jira? Inanku waa kana ma bad qabo, xitaa imika waa kaa wejigiisu waa baranaya. Yaa dilay?
Wareedhaniyo arrinkan waxa waaye, inankan waxa waaye qaladaad uu galay, shareecada xaqii qabtaa la marsiiyey.
Yani waa la garaacay miya?
Waa la garaacay, waa la garaaca.
Yaa amarka bixiyey marka?
Anigaa bixiyey.
Ma adigaa bixiyey?
Amarka aniga.
Yaa Kabtankaas ka cabsaa, kabtankaa bixiyey.
Adiga iyo amarka yaa ku siiyey?
Kabtankaa bixiyey, kabtanka.
Adigu kabtanku muxuu ku yidhi marka?
Kaas miskaan sheegtay.
Aha.
Kabtanku muxuu ku yidhi?
Kabtanka hala garaaco yidhi.
Waa yahay.
Aan ma kuu sheegin.
Adeer, nin wanaagsan baa.
Koronto oo tareefeesa lagu qabta xataa.
Tareefees ah?
Miinafaas aata maahena ku dhahay.
Tareefeesa ah?
Haa, iyaarka caloosha dhan waa gagadoonta. Kabtanka haddi waa maqan yahay. Waxaa kaloo kuu sheegay cawada baddaa loo wadaa. Meehani haddii haddi ku dhaaftid cawada juun inaa lagu xiro badda lagu soo kudkudaa la rabaa.
Oo badda see loo geynaya?
Waa lagu soo kudkudaa.
Ma inanka anigu aan dhalaa badda la geynaya?
War badda waa la geeyaa weli, waa lagu soo kudkudaa ku dhaha, waa lagu soo kudkudaa.
Kudkudku waa maxa? Bal waxaad ku hadlaysee.
War waxa waaye juuniga inaa lagu xiro badda lagu aa la geliyaa ka wadaa, biyaha lagu soo quuquusiyaa, biyaha hoostooda la geliyaa saas biyuhuga dharga biyo maayo.
Oo muxuu sameeyey dambiila?
Dambiila maxaa waaye gabartaa intees ka naco beerkaa laga garaacaa ku dhahay.
Waxaan ku yidhi
Jaceelka ahaata dambiilaas naqday.
Waryahay, maxaad adigu magaalada ka maqashaa adeer?
Ani kulle waxaan taaganahay nimanka hadda xabsiga ka soo saar, nimankaasna yani gooni oo yani ula xaal.
Yaa khataasaraha mar kale tusno ninkaa maa
May, may.
Maya adeer.
Naga wad anagu dhaafi maaha, waana dilayaan kuwa.
Hadda ka soo bixi ayaga.
Maya, waa ka saaray. Aawey isbatori, aawe?
Waan ku maqle.
Aniga waa kan aqoonsigay. Korneyl waxaan ahay ciidamada nabad sugidda.
Waan gartay.
Marka kabtanka inankaygi dilay u sheeg labadan inan anaa kaxeeyey. Ninka kiiska la saarayo isaga dee arrintiisu waa gooni.
Haye.
Laakiin labadan inan aniga ayaa kaxeeyey, aniga ayaana ka mas-uula. Ku qoroobiga.
Okay, waa qoraya.
Aaba, laakiin wiilkan hawadid midkan laftiisa ciyaal suuq kale waay. Maxaa u wadaysaa aaba ninka saan oo dadka isugu dirdiraya wax walba kuu sheegay, maxaa uga sii daynaysaa meesha?
War naga aamus, maxaad ku hadlaysaa? Intaad iga qarisay dadka ku dilay ayaad weliba ileedahay ii sheegeen.
Qofka u naxariisaya aata meeqaana wadaa ku dhahay.
Qaybtii maanta ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. La soco qaybaha dambe ee Filanwaa.